Labadaani eedeysane Beled Xaawo markii lakaga qabtay way nasatay, amniyay noqotay, mudane guddoomiye. Mar waxay weerarayaan kontaroolada, mar waxay weerarayaan Mandheera, xuduudkay weerarayaan si isku dhac laba dowladood ay u sababaan. Nin jabhad ah oo tababar culus la soo siiyo ahaa. Qaabka lii tababaro muxuu yidhi? Fardafuulkaa lii tababaro yidhi. Inta baan joognaa, fardafuul maa inta laga isticmaalaa. Eedeysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Abuukar iyo Maxamed Qadar Cali Aadan, kuwaasoo aan ku soo eedeynay inay ka tirsan yihiin kooxda argixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilalka iyo qaraxyada ka fulisa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Mudane guddoomiye, labadani eedeysane waxaan ku soo eedeynay in degmada Beled Xaawo ay ka geysteen qaraxyo, miinooyin iyo bambe efanno, qaraxyadaasoo sababtay dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdifitaax Nuur Mataan, Cabdicasiis Maxamed Shiiqow, marxuum Guhaad Maxamed Belaxey, marxuum Bishaaro Sheekh Waal. Dhammaan dhimashada marxuumiintaasi waxaa ka dambeeyey, mudane guddoomiye, labadani eedeysane. Sida aan maxkamadda ka hor keennay, maxkamadda waxaan hor keennay markhaatiyaal eedeysanayaashani ku markhaati furaayo inay ka tirsan yihiin kooxda argixisada ee Al-Shabaab, in lagu soo qabtay bamba F1, markhaati caddeynayo. Mar alla markii eedeysanaha koowaad waxaa soo gudbiyey xogtiisa Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Markii lasoo qabtay ee la wareystayne, wuxuu si toosa u qirtay faldembiyadii uu geystay, inuu Shabaab ka tirsan yahay, inuu soo maray sarandii, dib iyo dan inuu ugu laabtay, raggii uu tashkiiliyey, bambooyinkii uu ka geystay. Maxaa haysaa la yidhi, hadda maxaa haysaa? Wuxuu sheegay in bamba F1 hadda u hartay, hal bamba F1, shanaa soo qaaday, afar waa tuuruu yidhi, halaa hartay, halkii hare hadda noo geeyaa la yidhi. Eedeysanaha waxaan maxkamadda hadda hor keennay markhaati iyo goobjoogga ahaa markii bambadaasi uu ka soo dhex bixinayo koshka meesha uu ku qariyey. Waa number one. Waxaan maxkamadda hor keenay baarihii kow kiiskiisa la wareegay ee degmada Beled Xaawo ku soo baaray, ee arkay eedeysanahani oo qiraal ah iyo eedeysanaha labaad oo qiraal ah, ee odayaashii banaanbaxay oo dhahay wiilasheena maxaa loo xiray. Mudane guddoomiye, sida aan la socono degmada Beled Xaawo aaday u yartahay, aaday u kooban tahay, waxaana wada dego dad oo walaalo ah oo iswada yaqaano. Nimankani markii la xiray jaa waa la qabiileeyo, waxaa laga dhigay niman in loo xirtay qabiil. Hadda eedeysanaha koowaad markii uu hadlaayey, markhaatiyaasha ay ku markhaati furayeen, wuxuu yidhi nimankan qabyaalad ahaana ii haystaan. Waa sida marka hore ay u banaanbaxayeen odayaashiisa. Mudane guddoomiye, labadani eedeysane waa niman ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Sida aan ognahay, Al-Shabaabne markay arkaan in degmo ayaga looga awood roonaaday oo aysan lug saari karin, waxay isku dayaan in qabiilada meeshaas degan ay isku diraan. Sidaas ayay sameeyaan. Waa dhagarta Al-Shabaab ay ka mid tahay. Degmooyin badan oo Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Gadaba waa ka sameeyeen. Qabaa'ilaadka walaalaha ee meeshaas degan ee isku dhuftaa. Mudane guddoomiye, eedeysanahani dhagartii argixisada asoo isticmaalaya wuxuu yidhi markhaatigani qabiil ahaan uu ii beegsanaya. Wax ka jira ma laha. Waa Al-Shabaab. Inuu Shabaab yahay hadda laftirkiisaaba qiraal ah, inuu tababar soo maray 2015 ilaa hadda inuu ku jiro. Mudane guddoomiye, marka waraysiga uu dhiibaayo inuu caadi hadda maxkamadda uga sheekeeya xataa ma ogolo. U fiirso, markii Shabaab aad dhammaysato oo maxaa leeyahay aad isu soo dhiibto, sarandi martid, laba option aa kuu furnaaday. De horta kow, inaad ku biirto laamaha ammaanka oo la shaqayso, macdama Al-Shabaab aa ahayd, waa isa soo dhiibaa tiri, waa ka toobad keenaa tiri dembiyadii aan ka gelay dalkan iyo dadkan, waa ka toobad keenay dembiyadii Alle aan galay, Alle aan ka galay, ila waa dambaawda, dhiigaa daadisay, waa ka toobad keenaa tiri. Si marka lagu aamino, waxaa lagu geeyey sarandi, dhaqan celina lagu sameeyey hal sano ah, waxaa lagu bixinaya qarash, jiifkaaga, cuntadaada, waxbarashadaada, wax walbaa la bixinaya. Ninkaan mar alle markoo dhammaysto waxaa la rabaa inuu la shaqeeyo laamaha ammaanka. Lama shaqeyn ninkaan, wuu diiday inuu la shaqeeyo. Waa loo soo bandhigay cadde, asaa hadda afkiisa ku sheegay, nabad sugidda waa ii soo bandhigtoo yidhi inaan la shaqeeyo, laakiin lama shaqeyn. Waa lii dhagraayo yidhi. Maxaa laga dhagraa? Waaba qarashaaba lagu bixiyeyba, dowladdu waaba dhaqan celisay, ma la shaqeeyo? Uma diyaarsanayn inuu la shaqeeyo, sababtoo ah marka horeba qorshaha argagixisadu ku yimid eedaysanaan inuu isdhiibo maba rabinba. Nin jabhad ah oo tababar culus la soo siiyo ahaa. Qaabka lii tababaro muxuu yidhi? Fardafuulkaa lii tababaro yidhi. Inta baan joognaa, fardafuul maa inta laga isticmaalaa. Macnaha waxay caddaynaysaa in kumaandooska argixisada camal uu ahaa. Meesha kumaandooska Danab iyo Gorgor iyo annaga aan leenahay.
Kumaandooska argixisada inuu ahaa caddaynaysaa. Fardafuulkaa lii baraawi, 7 bilood fardafuulkaa lii baraay. Tababarkayga markoo dhammaaday, wuxuu yidhi amiirada ugu waaweyn oo magacyadooda aan aqoonina ka soo qayb galeen. Tiim uu staff u ahaa waxaa staff looga dhigay, tiim caddaana looga dhigay oo aan geey ilaa Sako, uu yidhi. Asaa noo sheegay, qiraalkiisa oo noogu sheegay. Mudane gudoomiye, ninka sidaas halista u ah inuu isdhiibo, dheedheel isku dhiibo lagama yaabo. Ee waxaa la yidhi isdhiib si aa Beled Xaawo nooga shaqayso oo shabakad nooga samayso. Wuuna sameeyey qorshihii, wuu isdhiibay, nala shaqaa. Haddana markii uu dhamaystay shaqadii nabad sugidda iyo wuu diiday, wuu baxay, Beled Xaawo tagay, shabakadaba ka aas-aasay. Yaa ka mid ah? Dhagarqabe Maxamed Qadaraa ka mid ah. Mudane, wuu tashkiiliyey Maxamed Qadar, asa afkiisa nooga sheegay, wax badan aa liigu tashkiilinayo yidhi oo ka warmareegayo yidhi. Markii dambe laakiin waa aqbalay, sababtoo ah because inta $300 la ii sheegu yidhi, asagoo qoslaayo faraxsan oo nooga sheekeeyey intaas. Mudane guddoomiye, waa caddahay labadani eedeysane inay ka tirsan yihiin ururka argixisada ee Al-Shabaab. Si wada jira waxay u sheegeen in shan bamba F1 iyo laba miino ay degmadaas Beled Xaawo geeyeen, ayna ka soo hartay hal bamba F1 oo maxkamadda aan hor keennay bes aa ka soo hartay. Inta kale aawo? Dadkiyaa ku baaba'ay. Beled Xaawo hoogga iyo halaagga ay ka geysteen labadan eedeysane gadaashood ma ka dhicinba. Hal maraa dil ka dhacay, sida saraakiisha ay caddeeyeen. Labadaani eedeysane Beled Xaawo markii lakaga qabtay way nasatay, amniyay noqotay, mudane guddoomiye. Laakiin inta ayaga ay ku sugnaayeen mar walba waxaa ka dhacayay, mar waxay weerarayaan kontaroolada, mar waxay weerarayaan Mandheera, xuduudkay weerarayaan si isku dhac laba dowladood ay u sababaan. Waa halis labadan eedeysane, mudane guddoomiye. Xukunka ay maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay iyo ismalaha dembiyada ay geysteen, mudane guddoomiye, waa la yaab. Dembiyada ay geysteen oo khiraalka ay ka yihiin, kan Maxamed Qadara wuxuu ku markhaati furay in saaxiibkiis Mukhtaar uu bamba F1 saldhigga ku riday, bambadaasoo dishay nin sarkaalah. Asagaa ku markhaati furay, mudane guddoomiye, isagoo weliba qoslaya ka sheekeynaya. Kanna wuu sheegay saldhiggaa bamba ku tuuray uu yidhi. That's it. Niman dil geystay oo dhimashooyin ka timid maa 15 sano istaahilo? Waa maya. Haddaba mudane guddoomiye, halkani waxaa usoo istaagnay cadaalad. Caddaymihii maxkamadda aan horgeyna caddaymo ka badanaan keenna, mudane guddoomiye, oo eedaysanayaashani ay ku caddaynayaan in faldembiyeedyadani ay geysteen, inay Shabaab ka tirsan yihiin, inay qaraxyo, bambooyin iyo miinooyin ay ka geysteen degmada Beled Xaawo. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, anigoo ku dheeraanayn bacdama waxa aa soo bandhigay ay tahay markhaatiyaal, caddaymo, dembi muujino, wax walba aan maxkamadda soo hor bandhigay ayna si buuxda ugu ifinayso in labadani dhaqan qabay ay ka tirsan yihiin argixisada, dilalkan dhimashooyinkan ay ayaga geysteen. Saas darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida si xushmad leh uga codsanayaa in labada eedeysane ee kale ah Maxamed Aadan Abuukar iyo Maxamed Qadar Cali Aadan ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumiintii ay ku laayeen degmada Beled Xaawo. Maxkamadda sharafta le, waa mahadsan tahay.